Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Mar kale reer Deol kusoo laabtaan ciwaanada, Sunny Deol iyo wiilkiis Karan Deol iyo Bobby Deol iyo guud ahaan bahda weyn ee Deol family ee ciwaanada kusoo laabtaan. Wax kalena ma ahane, Hindidan bahashoodii ma dhamaata. Ninkii Dharmendra waa ka warqabnaa in dabcan uu jiitay, kadib la gubay. Sidoo kale waxay u sameeyeen duca duca iyo tacsiya u sameeyeen. Haddana waxaa waaye dambasti hadda waa qabooday, waa qaateen, waxay tageen deegaan lagu magacaabo Haridwar maal dhaa, webiya lasoo raacsiinayay. Marka dhaqanka Hinduuga waa qofka in la gubo, kadib dambastiis lasoo qaado, isbuuc lahaayo, la qaado, markii dambasta qabooda webiga la raacsiiyo. Saa darteed marka media maa ka harayaan he. Sunny Deol oo xanaaqsan ayaa dabcan wuxuu la dagaal nin photographer ama sawir qaaday oo isku dayay inuu sawiro ka qaaday xilli ay gudanayeen unsigooda iyo falaxfalaxooda. Qofka intaan dambas meel la raacsiinin, qolooyin Hinduwa imaadaan, saasa safaa loo fadhiisanaya, waxay akhrisanayaan balaayo, kadib waxbay saacsanayaan, kadib inta la qaada dambasta dabcan caloosha la feedana, maracaday xiranayaan dambasta, waxaa kadib webiga la raacsiinaya. Marka Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo Karan Deol, Rajveer Deol iyo ilmihii reer Deol waxaa sama malin shaqo kumala ogaada. Hema iyo Ahana Deol iyo Esha Deol gurigeena joogaa la daarabtiin dambas been idinkana qaata, daarabtiin Tamiil kusoo duugo, laakiin wixii lafihii la shitay Dharmendra iyo dambastiisii Sunny Deol ilmihiisa soo qaateen. Adi meeshii ay joogeen unsi unsi ku samaysanayeen waa la fogay tageen Haridwar maal la adiga Bamba ayay ka baxeen tageen. Sawir qaadayaal marka nin photographer intuu usoo dhawa sawir ka qaad maaga Sunny Deol ninka tuu ku qayliyo kaamirada ka qaaday. Inkastoo trending uu sameynayo muuqaal Sunny Deol dhacad wato, madaxa ugu xiran tahay dabcan koofi uu wato, laakiin muuqaalkaas waxaa waa 3 sano ka hor la dhahay sida saxda. Laakiin Sunny iyo photographerka waa isqabteen, kaamiradu ka qaatay inuu celish xataa uu diiday. Markii waxooda unsigooda waxooda ay dhamaysteen kadib ducadii Dharmendra ayaa waxaa la sheegay in photographerkii loo celiyey sawirkii. Dhinaca kale waxaa laleeyahay dabcan odago wadaadka Hinduu wadaad ma ahanay, laakiin balaayo qabo oo meesha jooga mandarkii iyo meesha loogu tagay webiga la dhacsiiyo dabcan dambasta ayaa sheegay markii Sunny iyo Bobby Deol wax dhan waajibaadka ay guteen, qofka loo dhiibay oo dambasta Dharmendra webiga raacsiiyo waa Karan Deol. Sababta Dharmendra aad u jeclaa Karan Deol, wiilka uu yahay close saaxiib bay ahaayeen. Karan Deol waxaa la sheegay xitaa markii lagu gubay meeshii Bombay, xaafadii Bhavan maala cremation meesha laisku gubo, waa ka warqabnay inuu Karan Deol uu soo qaado dambastii. Haddana Karana lagu wareejiyay markii waxooda ooyintoodii waxooda dhamaysteen kadib uu wadaadka haye hal dhamaystir inta dhiman waxaa waa ataa cadda cadda cadim walaabta ilaahay kale waa la qaatay dambasta. Cuniga marka dharkii gashte, cunigii wabiga raacsiya la sida la xaqiijiyay marka owaha uu yahay ee Karan Deol. Saasay marka Deol family waxay kusoo xireen chapterkii Dharmendra iyo tacsidiisii, laakiin meediyaha waa ka hari la-ayn Sunny Deol. Marka xarashka saxaafadda u waxaan ka cabsanaya hadda kadib markuu shaqada kusoo laabtay kii su-aal qaldan weydiin oo feeraa ka cabsana. Odayga waxaa waa ciil u qabaa meediyaha, sababtu waa ka badbadiyeen ninkan aad u dhimeen Sunny Deol. Waxaa waaye reer Deol waxay jecleen private inay noqdaan, xitaa idaacadda cadimo iga gudan la'aan u dhahay. Waxaa waa ninkii sawirka qaaduusan feerin waaro waa wabarroyaan dhexdaasna waa ka warqabnaa markii Dharmendra sakaraad uu ahayo guriga jiifay, meedii fara badan intay guriga isugu imaadeen intuu usoo baxuu dhahay: "Waalid idinka idima dhalin miyaa? Ceeb ah idinku dhacdo. Bal ka warram waalidiintan haddii guryihiina jiifi lahayn, saan u xanuunsana insaan idin dhimo jeclaan lahaa." Sunny Deol si u qalbiyan u hadlay kadib intuu soo aaday xitaa haddana xoogaa iscelishay kaamirmaanada. Haddana waxaa leeyahay saaxiib yaal, odayga waa xanaaqay, laakiin xoogaa wadaadada dhan idaacadda cadimo lama qasaaye ee tartiibtaada. Ninkii sawirka qaadaa la wixii markay dhamaysteen kadib Karan Deol dhah: "Adiga waaye, orode aabba soo raacsiiyey dambasta." Kuwii u laabtay sawirku iska sii wuxuu dhah: "Iga tagow," dhah. Marka trendingaas ugu dambeysana marka waxaa waa xanaaqiis inta la tijaabin karo waa la tijaabiyey. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Intaasaan kaga gudbayna. Dharmendra chapterkiis waa soo xir. Marka marba haddaan ku ogaana dambastiisa webiga la raacsiiyey, khalaas, marka wixii kale soo kordha waa arki doonaa. Markastoo odagaan trending oo kusoo laabtana saanaan usoo qaadanaynaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Akhanda 2 waa lagu kala tegay, lacagta la kala celinayaa. Very shocking news waa Andhra box office xaqiijiyaan shabakada uu afka dheerta Lugo. Caawa lagu balansanaa 9 PM wixii ka dambeeyo 600 rubi, 700 rubidada laga qaatay online-ka tigidka si ay filimka u daawadaan. Laakiin afar producer, afar shirkad oo kala duwan oo Akhanda 2 isla maalgelinaya ayaa arrimo financial isku qabsadeen. Lacagaha heshiiska OTT-ga laga helay, lacagaha qoliyaha cajaladaha qayban laga helay, xayeysiimaha kale, adi as long as lacagta ay badato bini aadan waa taqaan damaciya bateen. Qolooyina block gareen, waxay dhaheen qayb qaabka loo qaybsanaya financialki annaga nagula hagre. Maxkamadda Luwi warqad ee geyn deg deg ah, isla markiiba waa la kansalay caawa. Marka paid premiere jira shocking noqot Karnataka iyo Andhra Pradesh iyo Telangana oo caawa laga daawan lahaa. Odagii harwashka ah oo kacsanaa baryaha dhan qeylinaya oo weliba promotion waalihii sameynaya tigidka xataa hadda saacaddii wuxuu gaaray ku dhawaad 10,000 oo tigida la iibsanaya barta BMS. Wixii dhanba hal mar decline waali uu ku dhacay. Xitaa beri subax in la daawan doono early in the morning lama oga showiska, sababta shaki weynaa jiro ilaa laga heshiinaa. Marka caawa jiif ma jiri doono. Odo MBK na waa xanaaqsan yahay, sababto ee sad afar producer oo filimka isla leh ayaa lacag isku qabsadeen. Saa hore u sheegay, waa corporate companies, markay meesha ay soo galaan interestigooda fiiriyaa ma ahna filimkan fiirshaa. Marka hadda Big big chance Akhanda gafe caawo kale hadii la daawan lahaa, 10kiisa crore ilaa 12 crore paid premiere uu keeni lahaa. Waxaa leeyahay Hari Hara Veera Mallu iyo sidoo kale OG kale lacagta uu soo xareeyeen gelinka dambe habeenkii la daawado kale iska bareejin lahaa, asagoo khamiis gelinka dambe baashaale ayuu jimco toos la daawan lahaa. Laakiin meeshaas businesska filimka aad u dhantaalmay, bal wixii soo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadano Akhanda 2 iyo lacagaha lagu gatay. Shabakada T2B aa soo update gareeyeen, saaxiibyaal. Dhulweynaha Telugu filimkan waxaa lagu gatay 88 crore. Walle NBK kabta uu gashta caadi maa, 88 crore Telugu lagu gatay. Markii ugu yartay 180 crore, 190 crore waa inuu Telugu kasoo xaray oo keliya suu hit dhammaystiran u noqdo. Andhra Pradesh iyo Telangana intaasaan ka hadleynaa. Hindi inteeda kale 11 crore lagu gatay. Suuqada caalamka waa filimka ugu qaalisan NBK hogaamiye ka yahay, 15 crore lagu gatay. Saa darteed 30 crore waa inuu dib usoo celshaa si filimkan hit dhammaystiran u noqdo. Intaan shaleemada la saarin filimkan, qolyaha cajaladaha qeybiyan waxaa laga kaashtay 114 crore ilaa 116 crore inta u dhexeyso. 116 crore ay qaateen tiimka filimkan iskale. Taasaa keenta marka lacagii in laisku qabsado, arrimo financial laisku haystaa. Marka 116 crore ayaa Akhanda 2 laga helay. Tan maxay ka dhigan tahay marka, saaxiibayaal? Filimkan waa inuu soo xareeyaa 250 crore ku dhawaad si uu hit dhamaystir u noqdo dhammaan luqadaha kala duwan. Wala shaqo badan u taal oda NBK. Taariikhda NBK filimada dhawaanaan uu sameeyey wuxuu noqonaa kan lacagta ugu badan lagu iibsaday weligiis. Waa markii ugu horeysa NBK filmna hogaamiye ka 100 crore ka badan qolyaha cajaladaha qiimeyn ku iibsadaan. 114 crore lagu iibsaday. Wuxuu iska barbareeyay Chiranjeevi keliya, atooryaasha seniorska ah oo 60 sano dhaafan waaweynka, Chiranjeevi, Nagarjuna, NBK iyo Venkatesh, raggaas waaweynka ah. Wuxuu noqonaa ninka labaad oo waaweynka seniorka film uu hogaamiye ka lacag intaas leg lagu gato 100 crore ka badan. Jiiruu kaliya kaga horreeyay. Waxaa kaloo soo raacay NBK filmadiis dhawaanaan lacagaha lagu gadanaya Daaku Maharaj oo kale 80.70 crore lagu gatay. Bhagavanth Kesari waxaa lagu gatay 67 crore. Veera Simha Reddy waxaa lagu gatay 73 crore. Akhanda waxaa lagu gatay qaybtii koowaad 53 crore. Ruler waxaa lagu gatay ku dhawaad 24 crore. NTR Katamayakunda oo aabihiis uu ku matalaya miyaa sheeko ku saabsaneedna 70 crore ayaa lagu iibsaday. Waa filimkiis ugu filmadiis ugu qaalisan, waa lacagaha ugu badan lagu gato. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karana, akhyaari, waxaa qeybka filimka Dhurandhar qeybta koowaad ayaa dabcan la xaqiijiyay waqti ahaanan u soconaya. Sida lasoo daabacayo 2 saac iyo 4 daqiiqo ayuu qeybta koowaad soconaya. Qeybta dambena waxay ka dhigan tahay 1 saac iyo bar ayuu socon doonaa. Micnaha interval block ama kala barka koowaad filimka markaa 2 saac 4 daqiiqo daawatid kadib laba kala bar uu noqonaa, interval la joogaa. Kadib waxaa dhanaanaysa 1 saac iyo dabcan sidii diwaan gashan 20 iyo 1 saac iyo adiga waxaa dhahdaa 30 daqiiqa dhanaad, sababta waqtigu soconaya waa 2 saac 34 daqiiqo. Sidaa darteed marka qaybta dambena 1 saac 34 daqiiqa socon doontaa. Director Aditya Dhar wuxuu xaqiijiyey, uu dhaha daawadayaasha waxaan hubaa in filimkan aan lagu caajisi doonin. Mar walba wuxuu dhaha film weyn uu dabcan waxaa fiican oo waqtiga aad u dheeriyay. Pushpa 2 kaloo soo qaatay, wuxuu kaloo soo qaatay, saaxiibayaal, markii la fiiriyo film kale xiisaha badan ee Animal oo kaleeto, dhawaanahan filmada 3 saac ay ka badan soconayeen. Saa darteed wuxuu leeyahay kanna waa idinka hubaa, uu dhahay, bal shaleemada hala aada, hala daawado. Beriyaan sugan doonaa iyo saameynta uu la imaan doono Dhurandhar. Isla sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan waxaa le 210 crore ee lagu qarash gareeyay qaybta kuwaad first part. Markii la dhaho wuxuu u baahan yahay filimkan qolyaha cajaladaha qima non theatrical tiimka filimkan iskale intaan shaleemada la saarin dakhli ahaana waxaa soo galay 110 crore at least. Marka damage limitation waa waxay ka dhigan tahay 50% lacagta Dhurandhar part one tiimka filimkan way haystaan. 220 crore ka gashay, 110 crore waxay ka heleen satellite iyo OTT-ga iyo qolyaha cajaladaha qiimeen lacagta laga qaaday ayay 110 crore ka heleen. Saa darteed waxaa leeyahay markii Akhanda 2 250 crore markii uu soo xareeya theatrically ayuu filimkan wuxuu noqon doonaa film break even ah gudaha Hindiya keliya markuu 250 crore ka keeno. Wallahi shaqa u taala Ranveer Singh, nasiib wacan lena. Waa arki doonaa siduu u gedmi doono. Haddana hadalhayn badan iyo waali badanna filimkan ma wada saa wada ognay, saaxiibayaal. Isla sheekooyinka filimkan markii aan sii abaarno, gabadha lagu magacaabo Yami Gautam ay aada u xanaaqsan sababto ee saygeeda Aditya Dhar filimkan wuxuu ka yahay director. Waxay dhahda PR negative ayaa in caadina filimkan laga faafin ama hadalhayn xumaan ku dhahan. Weliba waxay tahay dad kamida Bollywoodka lacag ku bixinaya ka dhawaadsa meediyaha iyo Twitterianka iyo shakhsiyaad gaar ah in filimka Dhurandhar ay hoos u dhigaan. Yami Gautam waxay leedahay arrinkan yaa laga aamusan, sababta waxay tirahdaa maanta wixii Dhurandhar lagu sameeyay berri qof kasta sugi doontaa, negativity waali ayaa laga faafinaya dhahde, weliba beer lacaga lagu bixinaa. Waxaa kaloo ceeb ay ka dhaw dad aan isku industryna fanka aan ka wada tirsanay ayaa dhibaatada nagu hayaan. Sidaa darteed waxay tiraa qaniyada maanta ku dhacda team Dhurandhar berri cid kastee sugaysa ayay ka dhawaatay. Sidoo kale Yami Gautam waxay tirahday atriishadan caanka ah waxaan hubaa arrimahan oo kale koonfur kama dhici karaan, sababta waxay tirahday koonfur midnima ka dhexeyso.
PR games wax wasaqaysan ma jirtee dhahde. Saa darteed waa ka xumay ka dhawaadsa tiimkayga Dhurandhar oo Aditya Dhar ugu horeeya in filimkan xumaan fara badan laga faafinayo, laakiin wax kasta waa kasoo kaban doonaa ayay ka dhawaajisay. Sidoo kale waxaa garab istaagay Hrithik Roshan oo gabadhan la sameeyey filimkii Kaabil oo ay aragga la eed, asigana aragga la innaba aanan caadi ahayn. Hrithik wuxuu yidhaa Yami Gautam, afkaaga caana lagu qabta, geesiyaa towdha, waxaan wax ka badana fanka Hindi ka socdo, waxay u baahan tahay ka dhawaajiyay midnimo guud inaan sameyno. Saa darteed wuxuu dhahay xaaladda ka hadasho wax jiro, wax jiro waay, waana ku garab taagan uu ka dhawaajiy as a team. Directorka Amar Kaushik oo filimkii Stree 2 sameeyay xitaa wuxuu ku garab taaganahay. Saa darteed marka team Dhurandhar waa cabaanay, waxay yidhahdeen garab istaago, xumaan nagala faafina. Waa arki doonaa bal meesha ee sheekadaas ay ku dambeyn doonto, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii aan soo qaadana saaxiibayaal OTT-ga filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2 waa la qaban la-ayay, sababta sanadkan 2025 wuxuu noqday kan loogu daawasho badanya barta Netflix filimada lasoo gelsho dhammaan Indio idil luqaday rabaanan ahaadaan. 18 milyan iyo ka badan ayuu ka tilaabay. Waxaa ku xigo Coolie oo jeestoole sameeyey Tamiil ah oo 17 milyan iyo bar oo views barta Netflix ka sameeyey. Kantara Chapter 1 asiga Netflix wuxuu ka sameeyey dabcan 13.70 milyan oo views. Waa filimada Netflix laga daawada 2025. Housefull 5 asigana wuxuu sameeyey 13 milyan iyo bar oo views ayuu ka sameeyey Netflix. Tourist Family filimkii Tamiilka asigana 13 milyan. Zar Zameen oo lagu soo caanbixiyey wiilkii dabcan Ibrahim Cali Khan oo Kajol iyo la wadeen Prithviraj Sukumaran asigana ku dhawaad 11 milyan oo views ayuu sameeyey. Lokahi Chapter 1 10 milyan iyo bar oo views ayuu sameeyey. Bhool Chak Maafne 8.6 milyan oo views ayuu sameeyey. Thururum oo Mohanlal wuxuu sameeyey 8 milyan iyo bar oo views. Veera Deera Soran season 2 ama Veera Deera Soran 2 oo sameeyey ninkii odaga ahay Vikramne asna wuxuu sameeyey 7.70 milyan oo views. Waa 10-ka film ee lagu daawasho badan barta Netflix ee dhammaan luqadaha kala duwan Indii lagu soo galshay sanadkan 2025 oo horkacaya Akshay Kumar filimkiisa Kesari Chapter 2. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.